Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Nasiib News. Ugu soo dhowaada muuqaalkan oo aan ku eegi doonno Puntland oo war la yaab leh ka soo saartay hubkii ay ka soo iibsatay dowladda Itoobiya, arrinta xiriirka Masar iyo dowladda federaalka ee kor u kacay, Deni oo markani ka walaacsan xaaladda taagan ee dhabta ah. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa Somaliland oo ka walaacsan xiriirka cusub ee dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay la yeesheen Xuutiyiinta Yemen, iyo warar kale oo ku saabsan imaantanka hubka dowladda Masar dhankeeda ka yimi ee dowladda federaalka ay la wareegtay oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo eegayo. Wasiir madaxana furan oo hadal la yaab la sheegay. Muuqaalkeenna ayaan dhammaan xaglaha xogahaasi ku eegi doonnaa, balse marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe channel ka saarto haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kale like saar oo la sii wadaag, siina share garee oo gaarsii saaxiibadaada kale ee kugu jira baraha bulshada. Maamulka Puntland ayaa iska fogeeyey inuu hub iyo sidoo kale saanad ciidan ka soo iibsaday dowladda Itoobiya xilli uu dhowaan hubkaasi gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Hubkan oo sida aan horay u tabinay ama kaga hadalnay gawaarida nooca xamuulka ayaa waxa ay Puntland sii daysay maanta war meesha looga saarayo arrintaas, iyadoo sheegtay in baabuurtaasi ay wadeen qudaar laga soo iibiyey Itoobiya. Puntland waxa ay ka digtay hubka dowladda Masar ay keentay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Si gaarana arrintan waxaa la aaminsan yahay in culayska ay ku wareejinayso dhanka dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda federaalka xiriirka ka dhexeeya. Puntland hub makaysan ee waxa aad aragteen waxay ahaayeen baabuur sida baradho iyo sidoo kale yaanyo. Waxaad aragteen uun gawaaridii khudaarta keeni jiray oo shiraac saaran yahay oo baabuur ay waardiyanayso. Sidaasi Puntland ayaa ku sheegtay. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen: waxaan ka digaynaa hubka dowladda Soomaaliya la timi in si qaldan loo adeegsado. Waxaan ka digaynaa wixii xasilooni daro siyaasadeed gobolka uu horseedi karaa. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan ka maamul ahaan ku baqaynin hadal dagaal ka dhana Itoobiya oo si weyn ay isku hayaan Soomaaliya, maadaama uu ku kacay xadgudub ka dhana qarannimadii sidoo kale midnimadeeda. Dowladda federaalka ah hogaamin sax ayaa laga rabaa. Annaguna dagaal cidi ku qaadi mayno, kuna tali mayno in hadda dagaal la galo oo dagaal gobolka Geeska Afrika ah waan ka soo daalnay. Cidda nabadda dani ugu jirtaana waa dhammaan dadka deggan Geeska Afrika. Puntland hadalkeeda waxaa loo fasiri karaa inay qarinayso hub xogtiisa ay bannaanka taalay maalmo, iyada oo wax lala yaabo ay tahay sababta ku soo aadisay in dowladda sii dayso warkan maanta oo Muqdisho ay yimaadeen maraakiib sida hub iyo sidoo kale sanad ciidan, kuwaasi oo ka qayba heshiiska difaac oo ay wada gaareen Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar. Waxaa la aaminsanaa dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xidhiirkani ka dhexeeya in hore loo sii ogaa inuu noqon doono mid dhab ah oo weliba si toos ah ay dowladda Masar u dhaqangelin doonto heshiiskii difaaca oo ay wada saxiixdeen labada dowladood. Balse in Puntland ay qariso welibana ay ku sheegto in ay ahaayeen baabuurtii gawaarida ahayd ee hubka siday ee timi Garowe inay khudaar sideen waxay noqotay ama noqonaysa hadal la yaab badan, welibana dadku ay si weyn ula yaaban yihiin ilaa iyo hadda waxa ay Puntland ku qasbay inay qaabkani u hadasho amba ay inkirto dhammaan xogihii sidoo kale macluumaadkii arrintani ku saabsanaa. Puntland waxaa la aaminsanaa inay warkan amba hubkani ay si faahfaahsan kaga hadli doonto, xogihiisana ay ishaacin doonto oo aysan inkiri doonin, balse inay qaabkani u hadasho waxay noqotay mid la yaab badan oo dadka ilaa iyo hadda ay ka walaacsan yihiin. Dhinac kale bal haddii aan eegno, Somaliland waxay walaac xoog leh ka muujisay xiriirka cusub oo ay dhaqaaqa Al-Shabaab ay la yeesheen Xuutiyiinta Yemen. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo la hadlay telefishinka Alcarabiya ayaa waxa uu shaaciyey walaacooda ku aadan iskaashiga cusub ee labada kooxood, kaasi oo ku qotoma dhaqangelinta amniga gobolka. Waxaa jira buu yidhi xiriir adag oo ka dhexeeya kooxaha Xuutiyiintii sidoo kale dhaqaaqa Al-Shabaab, taasina waxay khatar ku tahay nabadda gobolka. Sidoo kale waxa uu wasiirku ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay xakamayso iskaashiga kooxahan oo iyagu halis weyn ku ah amnigii sidoo kale deganaanshaha gobolka. Dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa inay qaado tallaabadii ay wax ugu qaban lahayd wada shaqayntii sidoo kale heshiiska u dhexeeya labada dhinac, ayuu yidhi Wasiir Kaahin. Wasiir Kaahin ayaa sidoo kale tilmaamay in Somaliland keligeed mas-uuliyad aysan ka saarnayn ilaalinta nabadgelyada marinada Badda Cas, wuxuuna geeska kale caalamka ugu baaqay inay door muhiima oo weyn Ka qaataan xakamaynta dhaqdhaqaaqyada khatarta ku ah ganacsiga gobolka. Xiriirka iskaashiga ee kooxaha ama dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen oo jiritaankiisa uu horey u xaqiijiyey Maraykanka ayaa waa haatan isoo taraya walaaca laga qabo, iyada oo laga cabsi qabo in Xuutiyiintu ay Al-Shabaab u daabulaan hub xoogan xilli ay wajahayso guluf culus oo ay iska kaashanayaan ciidanka Soomaaliya, sidoo kale shacabka hubaysan ee deegaanada ama dadka deegaanka ah. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo qoraal kooban soo saaray ayaa waxuu ka hadlay imaatanka Masar oo si toosa usoo caga dhigatay gudaha Soomaaliya xilli ay taagan tahay xiisad culus oo u dhexaysa dowladda federaalka ah iyo sidoo kale Itoobiya oo ka dhalatay heshiiska badda. Wasiir Jaamac ayaa shacabka ugu baaqay in Soomaaliya ay tahay dal xor ah, islamarkaana cid kale aysan u daba fadhiisan doonin arrimaheeda u gaarka ah. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in dalka ay doonto ay la macaamilayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna ka soo gudubtay marxaladii wax loo meelin jiray, sida uu hadalka u dhigay. Soomaaliya, waxa uu yidhi, waxay ka gudubtay marxaladii la dhihi jiray ciddaad la macaamilayso waa inaan annagu raalli ka nahay. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ah ay iyadu leedahay go'aanka xulashada dalka ay la macaamilayso, Masarna ay iyadu dooratay, sidaasna ay ku timi Soomaaliya. Danteenna annaga ayaa naqaanaa, sokeeyaheenna iyo sidoo kale shisheeyaheenna annaga ayaa kala xulanaynaa. Gobonnimo ayuu ku soo afmeeray wasiirka gaashaandhigga, wasiir madaxana furan qoraalkiisa. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo xalay dekedda Muqdisho uu soo gaaray markab siday hub culus oo ka yimi Masarkaasi oo baabuur waaweyn laga soo daabulay, waxaana la geeyey wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale meelaha kale ee lagu keediyo hubka dowladda. Tallaabooyinkan ayaana sii horinaya xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika, iyadoo haatan laga digayo in Soomaaliya ay ku dagaalamayaan dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Masar. Hubkan waxa uu degi doonaa ba la deji doonaa muddo 3 maalin oo xiriira, waxaana la aaminsan yahay inuu hubkani yahay mid aad iyo aad u fara badan, weliba dowladda federaalka ah si toosa ciidankeeda ay u heli doonaan, taasi oo keeni doonta in amnigeeda iyo sidoo kale xaaladaha kale ee dowladda federaalka ah ku qotoma la dagaalanka dadka soo haweysta qarannimada iyo gobonimada Soomaaliya ama ku xadgudba ama dalka kusoo duula ay kula dagaalami doonto.